Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn uga hadlay xubno miisaan culus ku dhex lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isaga huleelay kadib khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo madaxda sare ee xisbigaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn uga eedeeyay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu sii kala fogeynayo xubnaha ugu muhiimsan ee markaasi ku jira xisbiga mucaaradka ee Wadani, si gaara xubnaha kasoo jeeda beesha Habar Awal. Waxaa la tilmaamay siyaasiyiin waaweyn oo markaasi ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani inay isaga huleeleen xisbigaas, waxaana la sheegay in xubnahaasi ay u badnaayeen xubno kasoo jeeda beesha Habar Awal oo uu kasoo jeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan ayaa eedo waaweyn ka tirsanaya musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ay sheegeen in qaab qabiil uu ugu gafay, dhowr jeerna ay ka gadoodeen hadaladiisa, ugu dambeynna xisbigaasi ay isaga baxeen. Arrintan ayay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo waxa ay ku sheegeen in ay muhiim tahay inuu ka garaabo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba qaadaya tallaabooyino kala duwan oo ku muujinayo kalsoonida shacabka, isku keenida beelaha Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba uu dibadda usoo baxayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya xubnaha ugu miisaanka culus ama ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn hadal hayntooda ay u taagneed. Sida wararku ay sheegayaan, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo xoogan ee la yeelanaya xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo kala hadlaya arrintan soo korodhay iyo sida xisbiga uu saameyn xoogan arrintaasi ay ugu yeelan karto. Marka la eego musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu hakadgeliyey safarkii uu ku mari lahaa qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, si gaara safarka oo haatan uu ku mari lahaa deegaanada gobolka Maroodijeex. Waxaa la sheegay arrintaasi in saameyn culus ay yeelatay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyino iyo go-aano kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu muujinayay. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba uu si xoogeysanayay khilaaf hoosaadka ka dhex jira xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo durba uu ka bilowday xisbigaasi in qaar ka mid a siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa xisbigaasi ay isaga huleelaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in siyaabo kala duwan ay uga baxeen xisbigaasi, haba ugu badnaadee in xisbiga durba uu bilaabay in dhalinyaradii ugu miisaanka cuslaa ee kasoo jeeday beesha Habar Awal in xilalka laga xayuubiyo, halka beelaha ay kasoo jeedaan musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigaasina ee xilalka loo badiyo. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay noqotay filawaa iyo mid aan marnaba suuragal ahayn oo deegaankaasi ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay qaadanayaan go-aano kama dambeysa oo arrintaasi ay si weyn markaasi uga feejignaan doonaan kagana hortagayaan qorshaha weyn ee xubnaha ugu miisaanka culus xisbigaasi ay qaadayeen. Odayaasha qaarkood waxa ay sheegeen in arrintaasi ay fashil xoogan ku noqonayso musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba isagu banaanka soo dhigaya dimuqraadiyadda iyo isku haynta beelaha Somaliland, xilli dhowr jeer uu ka hadlay in laga hortagayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba u muuqanayay kuwa la isaga horkeenayo beelaha reer Somaliland. Marka si guud loo eego arrimahaasi oo deegaanadaasi ka taagnaa ayaa waxa ay muujinayeen in dhinacyadu had iyo jeerba ay sii kordhinayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay muujinayeen go-aanada kala gedisan ee dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ku sii ambaqaadayeen. Arrintaasi oo ka taagneed inta badanba ee deegaanada Somaliland ayaa waxay ahayd mid sii xoogeysanaysa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo waramayaa in inta badanba ee siyaasiyiintu ay kulamadooda ku xoojinayaan, iyada oo marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani haatan ay la kulmayaan fadeexadii ugu cuslayd abid, kadib markii la sheegay in xubnaha qaarkood ilaa iyo hadda aanay si rasmi ah uga hadlin tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyaba la qaadayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan khilaafyada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ka jiray, xilli tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan ay ahaayeen kuwa muujinayay in xaaladuhu marba marka kasii dambeeya Ay sii laba jibaarmayaan, dhinacyaduna ay qaadayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ee hoos loogu dhigayo. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa la sheegay in arrintaasi ay si rasmiya uga hadleen, iyaga oo muujinayay go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee arrintaasi sida weyn markaasi loogu soo bandhigaya qeybo kamid a deegaanadaas. Waxaana marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay qorshihii ugu weynaa ee lasoo bandhigayay. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaana waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ay sii kordhayeen tallaabooyinada iyo go'aanada kala gedisan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Inta badan siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay dhaleecaynayaan in arrintan ay fashilkii ugu xoganeyd ay tahay oo uu wajahayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo marka loo eego arrintaasina ay muujinaysay in ay sii kordhayeen xiisadaha iyo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi ee looga dhawaaqayay. Inta badan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee sida weyn u hadalhayay arrintan ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha nagu soo aadan ay muhiim tahay in musharaxa xisbigaasi uu ka falceliyo qorshaha la yaab kale ee kasoo yeeray xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ay ka sheeganayaan siyaasiyiintii ugu badnaa oo wejigaba xoogan kala kulmay xisbigaas oo in muddo ah ay kamid ahaayeen ololihiisana qeyb weyn ay ku lahaayeen. Arrintan ayaa lagu sheegay in sida weyn markaasi ay ugu arrinsanayeen saacadihii u dambeeyaba xubnaha ugu miisaanka culus xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo la sheegay in kulan deg dega la isugu yeeray iyaga oo ka wada hadlaya arrinta soo korodhay oo xisbiga fashil iyo wejigaba xoogan ku noqonaysa marka loo eego waqti xaadirkan iyo sida ay wax uga soconayaan deegaanada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyaba ee sida weyn markaasi loo hadalhayay. Inta badan siyaasiyiinta iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay muujinayeen qorshaha weyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sida xisbigaasi ee tallaabooyinada kala duwan had iyo jeerba ee looga sii ambaqaadayo halkaasi. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa lagu sheegay in maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay lana muujinaya sida dhinacyadu ay diyaar ugu yihiin in qorshahaasi ay meesha uga saaraan. Iyada oo arrintaasi ay taagan tahay ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamay in sida ugu macquulsan xubnaha siyaasiyiinta la filayo inay uga hadlaan arrintaasi, maadaama odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo xubnaha kaleba ay usoo jeediyeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay muhiim tahay in arrintaasi ay ka falceliyaan inta aanu shacabka ku kicin, islamarkaana la qaadin tallaabooyino xisbigaasi ee sida weyn markaasi loogu beegsanayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya ee nabadgelyo.